Talama jecli because naxariis aabanimo ma arkinbo. Aabbahay anoo caloosha ku jiroo dhintay, naxariis aabanimo ma arkin, ma dareemayo marta, ma dareemayo. Talama jecli. Yacni aabaha mootaa waalidka markuu kuu nool yahay oo aragtay oo adduunyada uu timid oo kusoo tursaday oo ku haayay, aa naxariis dareemi kartaa. Laakiin waalid adoo caloosha ku jiro, adoo adduunyada imaanin aa weeday, oo martaa dhalatay oo soo weynaatay lagu yiri aabaha waa dhintay, adoon baa tahay, yacni macnaha maxaa dareemay? Naxariis ma dareemaysa moo? Ani aabbahay ano caloosha ku jiro oo dhintay, ma fahantay? Aabahay ani maartin, hooyaday arta, Allah ii dhaafo. Hooyaday soo turisay, Ilaahay ii dhaafo. Hooyaday waa jeclaha walaahi. Aniga hooyaday hadda martaa weynaada, tasoo tahriibaa, tasoo dheeraadaa, xoogaay caasi yara naqda maahana. Caasina hadda ma ihi, waa xiriiriyaa, waxa awooda waa u diraa, ma fahante? Laakiin haddaa yara tasoo dheeraada, ayada hooyaday inaa tasoo tahriibo tasoo tagay ma rabin, laakiin anaa tasoo dhunto tasoo tagay. Hooyaday fogaanshahaas aa tasoo fogaaday ama dee tegidaasa hooyaday tasoo tagay ba caasi ku ahay. Waalidkaa asoo raalli ku ahayn haddaa tasoo tagto, tasoo tahriibto, caasi baa tahay, soo maaha? Ha, marta hooyaday ani wallaahi been ma idiin sheegaya. Hadda martaa weynaaday oo buur aa marmaray baa xoogaa hooyaday ilaa hadda waa jeclahay. Laakiin hooyaday martaa 7da sano jiray, 8da sano jiray, 10ta sano jiray, martaa intaas ta yaraa, hooyaday adoontinimay igu soo turisay, ay iida isoo tursatay. Aabahay ani ma arkin anoo caloosha ku jiroo dhintay. Hooyaday xataa aabahay martuu dhintay, adeeryaashii hooyaday biilkuma siin, ayadaa dhabartii ii xiratay, isoo tursatay, ilaa 2 sano i haysatay. 2 sano markaa gaarina ninta lay guursatay, ma fahantay? Oo igu turiyey oo la tursaday, ma fahantay? Ninta la isla guursatay. Aabahay marta oo dhintay kadib 2 sano ee inuujinaysay, i haysatay, kadibna ninta lay guursatay, intaas tala adeer ii noqday, ilmo tale istala dhashay, laakiin way i haysatay, ma fahantay? Ootay hooyaday martay ani i haysatay 7 sano martaa jiray, yaa 7 sano martaa jiray, martaa hal sana martaa aday xoodaa soo weynaaday oo 7 jir, 8 jir aa noqday ee hooyaday i haysatay. Hooyaday martay xanuunsatay, walaahi waa ooyi jiray. Hooyaday martay xanuunsatay waa ooyi jiray. Hooyaday waxay dhihi jirta, "Hooyo, maxaa u hooyne?" Markaasaa dhihi jira, "Hooyo, ani aabbo ma arkin, aabe anoo caloosha ku jiroo dhinta. Hooyo, aabbo ma arkin, adi inaan ku waayaa tabaqa, adaa hooyo aabbe ii ah, ada haddaa iga dhimatay aan ku waayo, hooyo, yaa waalidii noqonayo maanta? Yaan ku tashanaa hooyo? Hooyo, wallaahi maanta hataa lacag waayo, qofka u horey aan wacaayo, aan wax warsanayo hooyadii waaye. Moodido walaahi bilaa beena moodin. Dumar haddaa i fahmi lahayn, ani ima caay lahayn. Haddaa ogaa laheedeen qisadeeda, ma i caay lahayn walaahi. Hadda hadeertaan Jarmal hadday ceerta iga toostaan, wiilkan Soomaaliga uu gurigiisa jooda hadduu i buriyo, Jarmalna ay ceerta iga jartaan, qoftaa wacaay waa hooyaday. Maanta hooyaday ninaa qabo dee maaragtay, ilmee leedahay, ilmo tale dhashay, guriga isla degan tahay, laakiin ninteeda iida ma shaqaysato, waa qof dee la biilaya, ma darata. Lacag hadda saas u badan ma haysato, waxba ma haysato hadda. Laakiin maanta qofka u horeysa haddii dowladda Germany waa tasoo tagay taamkooda ay ceerta iga jartaan oo ninkan wiilka ay caawinayan oo i buriyo, qofka u horeeya aan wacayo, waxa cunaa weydiisayo hooyadee waaye. Aabee ma noolo. Hooyadee waa dumar, ma fahanta? Idintoo dumara waa ii damqalaadeen, qolala iga soo furasi, waa i caynaydiin. Ilaahay ku dhaarshay damiir dumarnimo, hooyanimo, hooyaday oo taleeta idinta soo qaada. Ani aabahay ma arkin, nin macaantiisa ma dareemayo because aabbo ma arkin, adeer ma arkin, aabba i dhala ani ma arkin, aabbahay anoo caloosha ku jiroo dhintay. Nin hadduu i wanaajiyo iyo hadduu i xumeeyo ma yacni micno iima soo kordhinayso. Aabahay ani aabba la-aanaa soo turay, aabahay anoo caloosh ku jiroo dhintay, laakiin hooyadii waa dareemaa. Maanta hadday ciirta layga jirto, wax ay isii waayaan taaladan bishaan hadda soo socota ama bisha hadday wax isii waayaan oo qof i caawida waay, waxa cunaa waay, hooyaday aan wacanaa, "Hooyo, 50 ii soo dir, hooyo, 100 ii soo dir," aan dhahaa, waayo waa ii nooshahay hooyada. Ilaah ii dhaaf, ayadaa maciisanaa maanta anoo tasoo tegaya maciisanaa. Haye, iyadii waa dumar, waa ii soo diree. Jitadeeda hadday dansantahay xataa anay wax isiisanay oo iyadaa i dhashay. Intaas ma dareemi weeda. Ilaahay ku dhaarsha, ani wax ma dhalin, laakiin waa dareema. Ani wax ma dhalin, laakiin dumar dhahaya arkaya owlaada way macdaha martii la dhalo oo aa wax dhasho, waalid aa tahay, waa macdaha. Ilmahaada hadduu xataa caasi yahay iyo hadduu baari yahay, maanta hadduu ooyo oo ku yiraa, "Waalid, hooyo ama aabe, waxbaa u baahanahay," naftaadaa ka jeclaysanaya, waa siinay. Ilmahaada adoo wax u baahanaa siinay, ilaa adaa dhalay, adaa dhalay.
Waalidaa tahay, hooyaa tahay. Ani hooyanimada ma dareeminoo wax ma dhalin oo dhab ma saaran, laakiin hooyaday hooyanimada inay macaan tahay hooyaday aa ta dareemo. Waayo anoo maanta haddaa maanta anoo Yurub joodo waco, wax iisoo dirdhaho, aabbahay iima noola, way iisoo dire, meesha ta teentaba way ii keeni. Ilaahow nintaas qababa ee iiga soo qaada, I don't know, way ii keeni. Adeertaas khayr Allaha siiye. Adeertay macaan inaan nin dhahana ma ahan, sorry hooyo macaan. Marta aabbahay oo tala waaye, ma fahante? Marta dee sorry, walaahi waa afta soo dafay, sorry hooyo, sorry hooyo macaaney, sorry hooyo, ha iga xanaaqan hooyo, Ilaahay itaa dhaafo hooyo. Adduunyada inaan itaa hormaraa rajeyna hooyo. Adduunyada waxaa Ilaahay tabaryaa inuu aniga oofsado adduunyada adigoo nool inaan hooyo, anigoo nool adduunyada Ilaahay hooyo taama wado hooyo, aniga aan dhinto. Marta ani dhinto kadib adiga Ilaahay horta cimrigaa kuu dheereeyo, laakiin inaa ani dhintaa jecla hooyo, aataa hormar. Walaahi hooyo, hooyo maanta habeen waaye, Ilaahay igama taa hormarsiiya adi. Inaa ani taa hormaraa jeclaa hooyo, waayo ani haddaa iga hormarta hooyo, beri haddaa dayacmo, maanta Yurub ku dayacana, beri haddaa ooyo oon dayacmo, yaa soo wacana hooyo? Aabahay ma noolo, aabahay anoo caloosha ku jiro dhintay, qof kaloo i rabo malaha hooyo, yaa soo wacana hooyo? Maanta haddii taaladan hadda way soo buriyeen ee ceertii isii waayaan hooyo, oo cid wax siisa aa waaye, ma shaqaysto hooyo, lacag $50 u baahana, waxaa cunaa u baahana, meelaa seexda waxaa iiga daran, waxaa cuno dhuunta mariya hooyo, yaan dhaha hooyo? Ilaahay igama taa qaado hooyo, tiiraa ii tahay aniga hooyo, tiiraa ii tahay hooyo, tiiraa ii tahay, Ilaahay igama taa qaado hooyo, hooyo, Ilaahay igama taa qaado. Tiira ii tahay hooyo, tiira ii tahay aniga, tiira ii tahay. Naagahan may dareemayaan i caynaayo, tarbajitin idhaha aflagaadeenayo, may dareemayaan. Dumar qiimihiisa anaa aqaano, idinta ma dareemaysiin, ma dareemaysiin, anaa aqaano. Xataa hooyo idintu ha i caynaysiin, ma dareemaysiin, ma fahantay? Anigaa laakiin waxay dumar tahay qiimahay leedahay, ma fahantay? Haddaan caawimaad idin warsa waayo oo idin imaa waayo, micnaheeda maaha inaa aniga oo idin necbahay, ma fahantay? Waayo hooyadeyda, hooyadeeba i dhashay oo maanta aan ku fikiraayo oo aan ku tashanayo inaa anoo Yurub jooda xataa haddee si wax iga noqdaan ee i caawiso, waa dumar. Ha ha, walahi hooyaday oo Soomaaliya joogtaa marmarta qaar haddaa wax waayo ku tashtaa isdhahaa, Ilaah hataa dilin, haddaa maanta wax weyso ama taaladan ay ku buriso ay diidmo ku siiso ama dee bili-aadan aad tahay, adduunyadu marmar isuma taa toostee, isuma toostee oo dee waxba dee maaragta lacag aa weyday, hooyadaa kuusoo dir laheed. Balta war saa hooyo waalidka macaantiisa fiiri, saa u miciisanaa, tiir ee ii tahay. Idintana waxaa leedihiin waa ay caynaydiin, wax walba ay leedihiin, ma fahantay? Ka waran? Walaahi bilaa talaahi, walaahi bilaa, qalbigayga haddaa og tihiin imaad cayseen wax walbo, wax walba, ma fahantay? Walaahi tiira ii taha hooyade. Hooyade haddii maanta labadaada waalid ee mid buu joodaan aa mid weyda, midta kuu joodaa tiir kuu noqonayo, tiiruu kuu yahay, waa ku tashanaya, xataa tiir waa ku tashanaya ku dhah. Waxaa isleedaha lacala haddaa wax weyda waa wacalaheed, wuxuu kuu tiri lahaa isleeda, haa tiiruu kuu yahay, ma fahantay? Because waa saa ku dhalay, inaana wuxuu og yahay wuxuu haayo inuu ku siinayo. Walaa hooyaday anuu Yurub jooda waaba iisoo dirta waxe, haa way iisoo dirtay. Jarmal lacagtaa ku imaaday, matafe inta iga soo dhiibtay, doon iga soo dhiibtay, Jarmal lacagtaa ku imaadana iyada. Talyaaniga markaa imaada xataa lacagtaa Jarmal ku imaanaya sii weydiiyey. Ta waran? Walaa hooyadii hadda wejigeeda martaa arko waa khiiroodaa, martaa arko wejigeeda, waayo waalidka fiiri, Soomaaliya waalidka wuu isbedelaa maho. Waalidkaada sanad walba oo kugu darsoomo, sanad adi da-aad walba oo kuu korodho, waalidkaana wuu sii daciifaya, wuu sii duqoobaya, wejigiisa waa isbedelayaa, tacantiisa waa isbedelaya. Walaa hooyaday, hooyaday run waa hooyaday, ana duq saa'id maaha, waa dhalinyaro, yaraannimay ugu dhashay, laakiin dee haddana waa waalid, markastuu sii weynaado ayadana waa sii daciifee. Intaas waa ka murugoodaa martaa arta madarata. Ilaah hooyaday ha iga qaadin anigoo nool, Ilaahow aniga oofso hooyaday intay dhimo lahayd adduunyada ha iiga horreysiin hooyaday. Ilaahayow, Ilaahayow aniga i oofso, ani martaa dhinta lacala hooyaday dil, hooyaday Ilaahow ha iga dilin, hooyaday xataa ha iga dilin, Ilaahow, Ilaah hooyaday ha dilin, laakiin ani aata hormaraa, iyada ha iga horreysiin. Ani ina uma dul qaadan kara, aabahay ma arkin, hooyaday inaa waaye ma raba, ayadaa tarab ii ah, ayadaa tir ii ah. Wiilkan Soomaalida waxa cuno hadduu hadda i buriyo isbedelo, waa bili-aadane. Gurigaas taamtana waa tasoo tegee. Maanta qoftaa lacag iisoo dirdhahaayo, waxaa cunaa hooya u baahana, waa ayada aan ku tiirsanaa, tiira ii tahay. Ilaah waa iga qaadan, Ilaahu tiiraa fiirsanaya ii tahay. Waa waalid ayadoo Soomaaliya joogtaa miciisana inay wax siiso. Ilaahayow ha iga qaadan hooyadee, Ilaahayow aniga labadeena hadday timaado nafta lasoo doonto, aniga iyo oofso, aniga iyo horumari. Wallaahi Ilaahu aniga iyo horumari, istustus igama ahan, laakiin Ilaahu aniga iyo horumari insha Allah. Aniga martaa dhinto kadib ayada Ilaahu ani i horumari. Ilaahayo hooyadii oo anigoo nool hooyadii ha iga qaadin, because tiiray ii tahay. Soomaaliya tiir waa fahmi kartiin wuxuu yahay maho tiir. Tiir waa taqaaniin. Tiiray ii tahay hooyadii. Wallaahi tiiray ii tahay, waad ku tashtaa. Wallaahi bilaa been idinma sheegayo, waa ku tashtaa, waa ku faanaa. Dadka qaar waalidkood tiir ma u aaminaan inay u yihiin. Aniga hooyadey tiiray u aaminsana inay ii tahay. Wallaahi difaac martaa wax waayo wax si iga naqdaan inaa ayada wacanayo. Iyadoo Soomaaliya joogtaa lee hooyo wax soo raadi, meeshaa rabta tagteen hooyo, ilmahaadiba ah waa iisoo direen meesha tagteentaba. Ilaahow dad kale ha iisoo barido. Ilaahow rabbiyo meel kale ha iiga soo raadiso, way ii keenay, ma fahante? Waalid waaye ma hooyo waaye, hooyo waaye, hooyo waaye, ma fahante? Hooyo si kastee u xuntahay ilmaheeda ma nacdo, ma fahante? Hooyaday maba xumaba, hooyaday hooyooyinta adduunka u wanaagsan waa hooyaday macaan. Hooyaday ma xumo, laakiin naagaha oo dee hooyo Soomaaliyeeda xunna maba jirtaba. Waxa hooyo wax dhashay way wada fiican yihiin, ma wada xumo. Waayo hooyaday oo tale inay yihiin, hooyaday oo tale inay yihiin aad dareemayaa, ma fahamta? In hooyaday oo tale ay yihiin aad dareemayaa. Hooyooyinta Soomaalida oo dhan hooyaday oo tale waaye, because hooyaday asaan iigu naxariisooso oo mar walbo hooyaday naxariisteeda waxaan ka dareemay inaa ay tir ii tahay. Anoo maanta Yurub jooda xaasle istaahile, lacalla haddii ceerta lagaa jarto, haddii diidma lagu siiyo istaahile. Yaa hooyadaada lacag kuu soo dirayso, waxaa cunto iyo wadan kale waxaa ku aado. Haddii lacala Jarmal rajati ku siiyo oo lacag kalena aaweeda. Alla walaal abo waa mahadsantaa, walaal, walaal macaan, walaal qaali, waa mahadsantaa walaal, walaal waa mahadsantaa, aada waa mahadsantaa. Hooyaday aniga tiiray ii tahay walaal, kheyr Allah ku siiyo walaal, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ku siiyo, aadaa u mahadsantahay walaaltay. Walaal hooyaday aniga tiiray ii tahay, ma fahante? Hooyaday tiiray ii tahay, hooyaday waa ku tashtaa, ma fahante? Wallaahi waa ku tashtaa hooyaday. Ilaahay wax dhib igama tuso. Ilaahay waxaa tabaryaa labadeena inuu aniga oofsado insha Allah, geerida aniga aan hormaro. Waayo wallaahi tiira ii taa, waa ku tashtaa. Hadda waxaa is lacala hadduu Jarmalkan uu diidmo ku siiyo, waxaa is iri Yurubta kale haddaa aadaydo hooyadaa lacagta iyada iisoo dirdheh, waaba tiir, waaba ku tashtaaba. Anoo Yurub jooda tiir ii taa hooyaday macaan. Mar walba si hadday waxtaa naqdaan waxaa is dhahaa ayada ku tasho mudidu. Haa dumaroo marta ani qiimahaasaa ii leedihiin, fahanta? Qiimahaasaa ii leedihiin. Ha i caayina, qol ha iyo soo furanina. Sidii haddaadna i dhali tirin, sidii walaashaa kula dhalatay ama gabaraa dhashay ii qiimeey. Haddaa i dhali tarto oo hooyaday oo tala tahay, sidii gabartaada walaasha gabadhaada camal ii qiimeey. Hooyo Soomaaliyeedaa taa. Haddii aad gabar dhoociloo dhalinyaro tahana, sidii walaashaa ii qiimeey abaayaha. Haddaa xataa ii caawi tirin, hadalkaada wanaagsan waxbuu ii tarayaa. Haddaa xataa xumaha, ilaah walaashay noo soo hanuunay dhilaatay hay aflagaadiin. Teeda kale, haddaad gabar dhalinyaro tahay, walaashaa camala ahay. Haddii aad maamo weyn tahay, hooyaday camalaa tahay. Haddii aad gabar yar tahana dee ma fahanta. Marta walaalayaal ayaa tihiin. Hooyadaas maanta aad ku tashanayo oo tiir aan ka dhiganayo, oo maanta haddii wax si iga naqdaan oo ceertaas laga jirto ama dee wax si bili-aadana ahay aan iida ku tiirsano oo ku tashano aa iila mid tihiin.